Guddoomiyaha ururka khudradleyda Somaliland ee Iidaan ayaa waxa uu hambaliyeeyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka horjeediyey shirkii lagu dhexdhexaadinayey dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay waddanka Jabuuti. Guddoomiyuhu waxa uu madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey sida uga warramay taariikhda dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay muddadii ay jirtay. Waana kan guddoomiye Cabdifataax Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin khudradleyda Somaliland ee Iidaan.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kala gedisan ee la socotay ee ka qayb gashay shirkii ka dhacay dalka Jabuuti, oo runtii la odhan karo waxay ka soo hooyeen guul aan abud Somaliland u soo hoyan. Waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxda qaranka ee kala gedisan hambalyo. Waxaanan filayaa insha Allahu tacaala in ay ku xigi doonto ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland oo noqon doona muxuu ahaaye wareegga labaad. Aad iyo aad ayaan muxuu ahaaye u hambalyaynayaa. Waxaa sharaf iyo karaamo ugu filan Somaliland in maanta si isku mid ah oo isku miisaana loo soo dhoweeyey guud ahaan madaxdii iyo madaxweynayaashii goobta ka qayb galay, iyada oo haba yaraatee muxuu ahaye laga diiday madaxda Soomaaliya amba waxyaaba ay doonayeen oo ahaa inay calankoodii buluug ahaa ay meesha ka lulaan, oo muxuu ahayey ay ka diiday madaxda Somaliland, si isku midana goobtaa lagu soo dhoweeyey si siman. Waxaan leenahay hambalyo qaranka Somaliland. Waxaan leenahay shacbiga reer Somalilandna in halkaa laga sii wado arrinkaa oo muxuu ahaye lagu garab istaago oo lagu taageero madaxda qaranka ayaa habboon.